Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arday, waa Macalin Axmed Cabdiraxmaan Maxamuud oo idin dhigi doona maadadii Soomaaliga ee fasalka shanaad, gaar ahaan cutubka saddexaad, gaar ahaan casharkiisa koowaad oo ah geeraaro. Casharkiina maanta wuxuu ka bilaabanayaa geeraarka koowaad. Macnihiisa waxa weeyaan xaashida ay ku qortaan. Ereygan xaashida ay ku qortaan macnaheedu waxa weeyaan geeraar magicii. Waxaa geeraarkan tiriyey Cabdi Warsame Baanje oo ku magac dheeraa Cabdigahayr, Allaha u naxariistee, oo ku noolaa Hargeysa iyo miyigeeda muddo fara badan intii uu noloshiisa noolaaba. Cabdigahayr waxaa lagu tiriyaa abwaanada Soomaaliyeed ee aada iyo aada horumarka uga gaadhay ama guulaha uga soo hooyey, gaar ahaan maansooyinka, guud ahaan geeraarada oo dhan. Waxa uu kusoo bandhigayaa halkan aftahmadiisa, xirfadiisa iyo sida uu Eebba ugu sakhiray tirinta maansada iyo curinta. Waxaa kaloo ku tilmaamaya aqoonta uu leeyahay iyo waayo aragnimada uu leeyahay suugaanta. Waxa uu ku halqabsanayaa labada gabayaa ee ay saaxiibada ahaayeen ee Salaan Carabi, Salaan Maxamed Xirsi ayaa loo yaqaanaaye, anaanisna wuxuu lahaa Salaan Carabi, iyo Cali Dhuux, Cali Aadan Goreyo oo ku magac dheeray isaguna Cali Dhuux. Wuxuu yidhi abwaanku isagoo tilmaamaya: geeraar buu xarafkiisiyo xarakaynta odhaahda, mid kastaa xirfadiisa ninba xoor ka dhammaaya, anna xiinka dabaysha faraskoo xarbiyaayo xakamaa laga gooyiyo ama geela xayaab loo xeradiisa ka buuxa oo mid xariifiisayo. Marka aan xilka qaado xariirtii gabayaag iyo martidaan xulinayay dadka xiisa qaada eh way ku soo xiridaane, haddii uu Cali xiiqay salaanaha tan xabeebtay aniga ugu xawaldaara oo xaashida iigu qortaa. Waayahay, sharxa ereyada. Xikmad, ereyga xikmad macnihiisu waa murti, xarakayn waa qurxin, xiinkuna waa orodka oo ula jeedo xawaaraha uu farasku gooyo, xakame waa bir faraska afka laga geliyo si loogu kantaroolo socodkiisa iyo leexashadiisa, xarbi waa dagaal, waa era Carabi kelmadu, waa dagaal, xiiqay waa daalay, xeradaan waa xoomaan oo kusoo ururaan dadku, xawaaldaar waa ugu mudan, ugu qiimo badan. Waaye, inaga oo eegayna layliska inaynu fahmnay iyo in kale. Layliska waxaa la yidhi, su-aasha koowaad: kuma ayaa tiriyey geeraarka? Sheeg ujeedada uu hal abuurku tiriyey, u curiyey geeraarka ee ku kaliftay. Tuducyadee ayaa uu ku halqabsanayaa Salaan iyo Cali Dhuux? Qor tuducyada muujinaya in gabayaaga hal abuurka la dhegeysto, gabayaaga hal abuurka ah la dhegeysto, tuducyada tilmaamaya. Halkee ayuu Cabdigahayr ku noolaa noloshiisa badankeeda? Aynu inagoo haddaba eegeyna qeybihii murtida iyo sharaxeeda, aynu soo qaadano qeybta hore ee geeraarka. Wuxuu yidhi: geeraar buu xarafkiisiyo xarakaynta odhaahda, mid kastaa xarafkiisa hor ka dhamaaya. Macnihiisu waxa weeyaan geeraarka ayaa ninba si u tiriyaa oo midhihii usoo baxana uu u dhegeystaa qofka. Ninba geeraarka sibuu u dhigaa buu leeyahay waa isagoo ku bilaabaya xarafku doono. Geeraar buu xarafkiisiiyo xarakaynta odhaahda, mid kastaa xirfadiisa ninba hor ka dhamaa. Macnaheedu waxa weeye geeraarka ninba sibuu xarafka u dhigtaa uguna luuqeeya. Aniguna buu yidhi, haddaan ahay gabayaa, anna xiinka dabaysha faraskoo xarbiyaayo xakamaa laga gooyiyo ama geela xayaab loo xeradiisa ka buuxo oo mid xariifilisa, aniguna waxaan ahay buu yidhi sida faras dheeraynaya uu u dheereeyo ama xawaaraha dabayshu ay u goyso oo kale ayuu iiga soo baxaa buu yidhi samayntiisu, oo aqoon baan u leeyahay degdega buu yidhi, aqoon degdega baan u leeyahay oo imaba dhibaba sida ay dabayshu u dhacdo dhaqso badnida awgeed, faraskuna uu ordo dhaqsi badnida awgeed, ayuu yidhi abwaanku, ayay iiga soo baxdaa tirinta geeraarka. Waaye, marka aan xilka qaado.
Xariirtii gabayaaga iyo martidaan xulinayay dadka xiisa qaada way ku soo xidheen. Macnaheedu waxa weeyaan marka aan murtidayda la maqlin buu yidhi abwaanku, isagoo tilmaamaya aqoonta iyo waayo-aragnimada uu geeraarka u leeyahay buu yidhi, marka aniga codkayga la maqla buu yidhi, ama anigoo tirinaya lay arko, dadka igu soo yaaca iyagoo macaansanaya buu yidhi odhahda aniga iga soo baxaysa iyo qaabka aan u adeegsanayo geeraarka. Haddii uu Cali xiiqay salaanaha tan xabeebtay, aniga waxa wadaara oo xaashida igu qortaa. Haddii Salaan gaboobey buu yidhi, Calina uu iminka da' noqday gaboobeen, anigoo ka yar baa iminka geeraarkii kaalintii ay lahaayeen qaadaya buu yidhi abwaanku. Marka wuxuu yidhi maadaama ay raggaasi meel soo gaadhsiiyeen geeraaradii sare, anigu bartii baan kasii qaadaya. Marka ammaan bay u tahay labada nin oo soo qaatay ee ma laha iyaga waan ka aqaanaa say dadka qaar moodaan inuu u jeedo abwaanku, laakiin uma jeedo. Wuxuu leeyahay siday kuwaasi u barteen baan ana u bartay, siday Cali iyo u yaqaaneen ayaan aniguna u bartay oo uga dayday. Sharaxa ereyada waa xikmad, waa murti. Xarakayn waa qurxin. Xiinka waa orodka faraska. Xakamana waa bir dameeraha iyo fardaha afka loo geliyo si loo kantaroolo socodkooda iyo orodkooda. Tuducyadee ayaa ku halqabsaday? Kuma ayaa tiriyey geeraarkan? Ujeedadii uu halabuurku u tiriyey sheeg. Tuducyadee ayaa uu ku halqabsanayaa Salaan iyo Cali? Qor tuducyada muujinaya gabayaagu hal abuurka ah in la dhegeysto. Halkee ayuu Cabdi Gahayr ku noolaa noloshiisii? Allah u naxariistee. Waa Macalin Axmed Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Heelo oo idin leh aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu fiicnayda xiisadii iyo casharkaba aad ila socoteen. Inta ka horeysa waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.